Waxaan rabaa inaan weydiiyo, muxuu qofku ku waayi karaa codbixinta inuu codeeyo? Had tusaale ahaan oo kale waxaa tiri qofka inuu wax doorto wuxuu u baahan yahay inuu noqdo norsk, uu haysto baasaboorkiisii, inuu 18 yahay, inuu miirkiisa qabada, kabacdiin inuu uu degan yahay Norway. Marka aniyo Rashiid baa hadda kahor ka wada hadalnay, Breivik oo kale hadda wuu codaynayaa. Marka Norway muhiimka ay leedahay qofku inuu codeeyo arrin sahlan ma aha. Marka ma jirtaa wuxuu ruuxu ku waayi karo? Hadda waan fiirinay, qofka xitaa xabsiga hadduu ku jiro uu codayn karaa Norway. Breivik baa codaynaya. Marka adigoo caadiya banaanka jooga, maxaad u malayn kartaa hadduu Breivik codkaagii qaato uu codeeyo? Waad mahadsantahay.
Norway horta aad bay u adagtahay. Sharciyada ama xuquuqaha ugu adag ee la waayo ayay ka mid tahay inuu qofka codkiisa dhiiban karo. Waa xuquuq ay aad u adag tahay in la waayo. Waxyaabo badan, xuquuqo badan waa waayi kartaa, laakiinse in qofku codkiisa dhiibto waxay ka mid tahay xuquuqaha ugu adag ee qofku waayi karo. Waxaan u malaynayaa intii dagaalkii labaad ee adduunka kadib qof xuquuqda codaynta waayay Norway way tirsan yihiin, waa faraku-tiris. Badankana dadka waaya waxaa lagu qiyaasaa dadka, maxaa la dhahaa, treason, ereyga treason ama muxuu noqonayaa Soomaali? Khiyaano qaran. Khiyaano qaran ama khiyaano qaran waa waxyaabaha lagu waayo. Waxaa jira nin la shaqayn jiray dagaalkii labaad adduunka markii haa qoladan Naasigu ee Jarmalku ay haysteen, nin la shaqayn jiray Quisling la odhan jiray oo caan ah, markaa madax uga ahaa. Ninkaas oo kale, ninkaas uu waayey codka uu waayey. Marka waxaan u malay intii ka dambeysay in cidi weydayba, haddii ay weyday xitaana ma badna, dad badan maa. Marka waxaan odhan karaa anigu waa xuquuqda ugu adag tahay in la waayo waddanka waxaa ka mid ah in qofku uu codayn karo weye.